Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isu keenay inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, tiradaa ardayda ee tiradaa dhallinyaradayna ay noo qalinjabinayso. Marka hore ardaydaas waynu u hambalyaynaynaa, waynu u ducaynaynaa. Waxaan leedahay waxbarashadaa aad barateen Ilaahay ha idinka mid naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiinaba anfacda dhigo. Waxaa kale oo aan doonayaa, waxaynu ognahay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay, innaga oo aan meel kale ka eegin aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay ugu soo hordejiyey, "Iqra bisma rabbika aladii khalaqa." Wax akhri, akhri baa loogu horraysiiyey. Maanta waxay ahayd maalintii akhris qoraalka ama literacy day ee loogu dabaaldegaya adduunyada. Waxaynu ku dhiirigelinaa ardaydu inay waxbarashadana aanay joojinin oo aanay u qaadanin haddii ay qalinjabiyeen inay halkaa ku eg tahay. 100 jir haddaad tahay iyo haddaad 10 jir tahayba cilmigu ma dhammaado. Markaa waxaanu leenahay horta waxbarashada halkaa ka sii amba qaada, waa kow. Laba, waxbarashadu waa inay ay nagu hagto, waan ogahay way idinku hagitaaye, inuu qofku curin yeesho, curin oo wixii horu jiray inuu wax ku daro, uu isku daro, iyadoo maanta loo tartamayo aynu ognahay in xidigaha la dega la doonayo. Qofku waxbarashadu waa inay u samayso han sare oo uu sheekooyinka kutirikuteenka ah uu ka koro oo uu han sare yeesho. Diinteenna ayaa hanka sare dhiiri gelisay. Waxaynu u baahan nahay in aynu ka fekerno sidaynu nafteenna iyo dalkeenna iyo qoyskeenna iyo diinta Islaamkaba u hirgelin lahayn. Milgaha iyo gobonnimada dhaqanka Soomaaligu inoo sameeyeyna markaynu wax baranno waa inay wax inagu darto. Af Ingiriisiga waynu baranaynaa iyo Carabiga, laakiin afka hooyo waa inaynu baranno, oo inta aynaan afafka kale aynaan baranna aynu af Soomaaligana aynu xoog yeelano, aynu beerino. Dowlad wanaagga iyo noloshaynu ku noolahay markaynu wax baranno waa inay nagu hagto in aynu wax ku soo kordhino. Waa fidintii waxbarashada. Waxaanu samaynay deeq waxbarasho, arday baanu samaynay. Dhaqaalaheenna waynu ognahay, mararka qaarkood marka lacagta lala raago ardaydii oo qaylinaysaa noo timaada, dabeetana waxaanu aragnaa xisbiyadii mucaaradka oo dhex qaadayoo leh ku mudaharaada, annagaa idin ag joogne. War dee deeq waxbarasho keenoo ardayda la siiyo, mudaharaadku waxba soo kordhin maayo, ka daaya ardayda. Waxaa ciidamada qaranka ayaanu samaynay barnaamij waxbarasho oo xeryahooda loogu dhigayo, kuwa tuulooyinka joogaana iskuullada tuulooyinka loogu dhigayo. Guddi waxbarashada qaranka iyo laamaha u xil saaran dowladda waxbarashada iyo amnigu iyo wasaaradaha u xil saaran ay ka qayb qaadanayaan baa ka shaqaynaya. Barnaamij waxbarasho waxaan u samaynay maxaabiista xidhan si markay u soo baxaan ay kaalin muhiima ka qaataan. Tayeynta waxbarashada waxaan u samaynay in macallimiinta liisan la siiyo, sida aanu waddada gaadhi aan liisan haysanin aanu u wadi karin, inaanu Somaliland wax ka dhigin marka la gaadho Disembar 2021, inaanu wax ka dhigin macallin aan liisan haysan oo sida sharcigu dhigay aan buuxinin shuruudihii. Kulliyadda waxbarashada ee tababarka ee macallimiinta ayaa la sameeyey. Ku dheeraan maayo, intaasina waa tayeyntii. Dowlad wanaagga waxbarashada, 23-ka degmo doorasho waxaanu ka samaynay guddiga horumarinta waxbarashada, si waxbarashada iyo horumarkeeda aanay wasaaradda waxbarashada qura ugu koobnaanine bulshaduna ay ownership oo ay uga qayb. Waxaanu samaynay sanduuqa horumarinta waxbarashada oo bilaabmi doona 2022-ka, oo la doonayo dowladda Somaliland, dowladaha hoose, diyaasbarada iyo ganacsatada iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysaa inaynu halkaa ku shubno wax, dabeedna la wada maamulo oo waxbarashadeeda mudnaanteeda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, doonaya inaan idiin sheego, waa laysu marka siyaasadaha la kala riixanayo waa laysu faanayaa, nin waliba nin buu reebayaa, laakiin waxa wanaagsan positive competition inuu ninku keeno oo aanu negative competition xoogga saarin. Waa maxay? Waa inuu sheego wuxuu qabtay iyo wuxuu qaban doono, laakiin waa inaanu ka kale ku mashquulin, aanu odhan baleega badhankaa ka furane, muraayadda si fiican uma xidhna, Dee intaa hadday shaqo kuu noqoto, nin walba waa in la xisaabiyo backgroundkiisii, ninka waddankiisa naftiisa u sadqeeyey iyo qofka dee meelihiisa ama ganacsi ka shaqaysanayey ama meelo kale ka shaqaynayey. Hadduu marka uu yimaado ina libaax sanka taabta noqdo, uu yidhaa baddaan macaanaynayaa, ciiddaan dahab ka dhigayaa, dee inaguba indhaynu leenahay. Waxaa berigii wasaaradda qorshaynta anoo u shaqeeya 2016kii qorshihii qaranka markaynu samaynaynay, waxaanu cabiraynay xog iyo xaqiiqo waa inaynu ku wada soconno, facts and figures, aanay dee hadal iska dhaho ee noqon. Waxaanu eegaynay halka ay Somaliland ay ka soo dhaqaaqday 5 sano ka hor, halka ay maanta joogto, si aynu go'aanka ugu gaadhno halka aynu aaday aynu tegayno shanta sane ee soo socota. Waay golaha wakiiladii berigaa jiray, berigaa aanu qiimeynaynay sideed lixdan lixdan 68 xeer baa la soo saaray oo dhammaantood ay soo curiyeen hay'ado caalami iyo wasaaraduhu, laakiin aanu baarlamankii berigaa joogay haddama dhaliilaya, laakiin waa xaqiiqadii buugga qorshaha qarankay ku qorantay, ninkii doonayo soo eg. Markaanu xisaabinay ee xeerarkii afar la yidhi xeer weliba 60 buu ka kooban yahay qodob, ee la yidhi berigaa 12 sano aan garanmaya tiradii sannadahay joogeen miisaaniyadda ku bixi jirtay imisay ahayd, waxaa soo baxday qodob kasta oo xeerkaa ka mid, hadda qodobka koowaad oo kale $25,000 inay nagaga baxday. Marka waxaynu doonaynaa in la isxisaabiyo oo nin walba la xisaabiyo, la war maxaad horta backgroundkaagii berigii hore maxaad soo qabatay. Ninbaa waxaa la yidhi, waxaan kusoo koobayaa mahmaahdaasi, waxaa la yidhi ninbaa intuu inan doontay mi aabbaheedu weydiistay buu odaygii ku yidhi, waryaadhahen, ayuu yidhi, adeera isi inanta. Markaasuu yidhi, doorta roobku ha da'e, iminka waa jiilaale. Dabeetana wuxuu yidhi, war anaa da'aye, ii meheri inanta oonaan lacag haysta dee. Berigii markay gabadhii dhashay baa ayuu inanteedii nin soo doonay. Markaasuu arkay mid yaroo dee aan arrinkaaba ku jirin. Wuxuu yidhi, war inanta hooyadeed berigaan guursaday aabbaheed sidaasaan ku idhi, adna inaad daada daayo mabaa daruurin. Marka waxaynu eegaynaa nin walba berigii hore ee aanu xilka doonayn, aniga iga bilaabo, inuu da'ay iyo inuu daruuriyey labadaba waynu eegaynaa. Waanu hambalyanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.